Wararka ka imaanaya degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xaaladda degmadaasi ay degan tahay kadib dagaal culus oo soo bilowday shalay galab soona socday ilaa xalay saq dhexe halkaasi uu ka socday. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka oo fariisin halkaasi ku leh iyo ciidamo ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan gudaha degmada Baraawe. Dagaalka ayaa waxaa la sheegayaa in uu bilowday kadib markii ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baraawe ay dileen askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, magaciisana lagu soo gaabiyey Suusac. Taasi wixii ka dambeeyey waxaa dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamada Daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa militariga dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Dagaalka intii uu socday ayaa waxa ay usoo adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo la sheegayo in labada dhinac uu soo kala gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay 10 ruux ayaa la xaqiijiyey in dagaalkaasi ay ku dhinteen, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn dadka shacabka ah waxyeelada ka soo gaaray dagaalkaasi. Xaaladda ayaa haatan u muuqda mid degan, inkastoo dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay weli ay is-hor fadhiyaan. Waxaana guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo ka hadlayay dhacdadaasi ayaa sheegaya ugu horeyn in uu tacsi u dirayo dhammaan dadkii ku geeriyooday dagaalkaasi. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ay ku guuleysteen in ay xabad joojin ay kala dhexdhigaan labada dhinac, iyadoo sidoo kalena intaa uu ku daray hadalkiisa in uu socdo dadaalo ku aadan sidii loo kala qaadi lahaa ciidamada iska hor fadhiya gudaha magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo dagaal culus uu ku dhex maray. Labada dhinac ayaa weli u muuqda kuwa markaasi sameynayo, sida wararku aynu ku helayno, dhaqdhaqaaqyo, iyadoo markaasi xilli kasta laga cabsi qabo in markaa ay isku dhacaan labada dhinac, inkastoo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu sheegay in ay socdaan dadaallo lagu xaqiijinayo sidii gebi ahaanba ciidamadaasi loo kala qaadi lahaa. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baraawe iyo militariga dowladda federaalka ee ku sugan gudaha magaaladaasi ayaa waayadii dambe waxaa la sheegayey in ay ka dhexaysay xiisad dagaal, taasi ugu dambeyntii keentay in ay ku dagaalamaan gudaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.